Kusoo dhowaada Maine Public News Connect, wararkii toddobaadlaha ah oo idinka imanaya idaacadda dadweynaha Maine oo ku baxaya afafka Isbaanishka, Faransiiska, Bortugiiska, Soomaaliga iyo af Ingiriiska.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Qorax madoobaad, muhiimadda ruuxiga ah, gargaarka militari iyo qaraar xabad joojina. Asalaamu calaykum daawadayaal, maanta waa maalin Jimcaha, bisha Abriil ay tahay 12. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa qodobadii wararka ugu muhiimsanaa toddobaadkan uu idinla socodsiinayo anigoo ah Maxamuud Xasan. Haatanna kusoo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Qorax madoobaad. Qorax madoobaad ayaa guud ahaanba Maine laga arkay Isniintii, taasoo ay la tacajibeen dadkii soo booqday iyo dadka deegaankuba. Inkastoo ay jireen roobab uun waxyar ka hor da'ay, haddana cirku wuxuu ahaa guud ahaan daruur la'aan, taasoo Maine ka dhigtay meelaha ugu habboonaa ee dalka laga arko qorax madoobaadkan. Galbeedka Maine, boqolaal qof oo ah dadka baraf ku ciyaara ayaa isugu soo baxay dusha sare ee buurta Saddleback, halkaas oo ay si fiican uga arkayeen qorax madoobaadka oo qabtay harooyinka, kaymaha iyo weliba buuraha. Magaalada Houlton oo iyadu isu suuqgeysay inay tahay goobta ugu habboon ee laga arki karo qorax madoobaadkan ayaa dhowr qof oo soo booqday ku sheegeen in qorax madoobaadkani uu ahaa dhacdo ay la ilmeeyeen. Maine oo dhan, ganacsadayaal badan ayaa iyagu waxay sheegeen inay aada uga mahad celinayaan qulqulka dalxiisayaasha, iyadoo ay soo mareen sanad adag oo ayna jirin dad badan oo u yimid ciyaaraha barafka. Muhiimadda ruuxiga ah. Qorax madoobaadku wuxuu muhiimad gaara u lahaa quruumaha qabaa'ilka ee ku nool iyagu gobolkan ku noolaa dhahda qarniyo badan gobolkan haatan loo yaqaano Maine. Haddaba gudaha magaalada Houlton ayaa dad durbaantumayaal oo ka tirsan qabiilka Houlton ee iyagu qaba ka tirsan qabaa'ilka Maliseets iyo kuwa Penobscot ayaa waxay dhaqankooda ku soo bandhigeen qoobka ciyaar iyo music. Caaqil Clarissa Sabaris oo ka tirsan qabiilka Houlton ayaa waxay sheegtay in qorax madoobaadku uu ahaa daqiiqad loogu dabaaldegayo cusboonaysiinta iyo dib u soo dhalashada. Waxaanay sheegtay inay la kulantay 3 daqiiqo iyo 18 ilbiriqsi oo ay la tacajibtay. Waxay tiri, waxaan ka fikiray awowyaday oo iyagu soo maray dhacdooyin kuwan oo kale ah oo samada ah. Haddana waxa ay ii caddaatay, bay tiri, sababta ay dadkeedu u aaminsan yihiin in qorax madoobaadku uu u taagan yahay dib u soo dhalashada. Gargaarka military. Xildhibaanka Kongareska ee gobolka Maine, Chellie Pingree, ayaa iyadu waxay ka mid ahayd 40 xubnood oo xisbiga Dimuqraadiga ee Kongareska oo iyagu ugu baaqay maamulka Biden inuu joojiyo kaalmo cusub oo military oo la siiyo waddanka Israa'iil, kadib markii lagu duqeeyey kolonyo waday gargaar bani'aadanimo waddankaas gobolkaas Gaza. Haddaba toddoba ka mid ah shaqaalaha kooxda gargaarka ee World Central Kitchen ayaa iyagu lagu dilay usbuucii hore iyaga oo ku safrayey gawaari calaamadeysan oo dhaqdhaqaaqoodana lala xiriiriyey militariga Israa'iil ayaa waxa lagu dilay dadkaasi Gaza. In ka badan 32,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa la qiyaasay in lagu dilay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Xamaas iyo gobolka Gaza, iyadoo ka jawaabaysay dagaal oo ay Xamaas ku qaaday bishii Oktoobar, kaasoo lagu dilay 1200 oo qof oo Israa'iiliyiin ah. Toddobaadkii hore ayaa Biden wuxuu u sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in Israa'iil ay u baahan tahay inay qaaddo tallaabooyin muuqda oo la taaban karo si loo yareeyo, buu yidhi, dhimashada dadka rayidka iyo in la ogolaado, buu yidhi, gargaarka bini'aadnimo oo dheeri ah in la gaarsiiyo Gaza. Qaraar xabad joojin ah. Golaha deegaanka ee magaalada Lewiston ayaa toddobaadkii hore waxay ansixiyeen qaraar ugu baaqaya xabad joojin deg deg ah iyo in la sii daayo maxaabiista dagaalka ee Israa'iil iyo Xamaas. Laba dhowr qof oo Sogoloti ah oo iyagu degan Lewiston oo ka hadlay ayaa waxay sheegeen in ay dareemayaan inay ku khasban yihiin inay ku baaqaan xabad joojin, iyaga oo ku salaynaya taas waayo aragnimada dagaaladii ay ka soo carareen. Waxaa ka mid ahaa dadka halkaasi ka hadlay Caasif Sadiiqi oo sheegay inay ku dhiirigelisay, buu yidhi, inuu ka hadlo isaga oo ku salaynaya khibraddiisa shakhsi ahaaneed ee uu ku arkay argagax uu leeyahay dagaaladu markii uu ku korayay waddankaasi Afghanistan. Qaraarkan waa la meel mariyey. Lewiston waxay ka mid noqotay boqolaal degmo oo waddanka oo dhan ah, kuwaas oo.
Iyagoo ansixiyey tallaabooyin tan oo kale ah. Waxaad nagala socoteen Maine Public News Connect. Intaas iyo sarag dambe, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibadayada bulshada ee naga caawiyey soo saarista barnaamijkan. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey shakhsiyaadka iyo hay-adaha taageera oo ka kala yimid dhammaan dhinacyada Maine iyo weliba Ku iyo Patricia Yuen, cPort Credit Union, Hannaford Supermarkets, Maine Housing iyo IDEXX. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Patricia Yuen oo ku howlan isu soo dhoweynta bulshooyinka iyo dhaqamada kala duwan.
Juntos. Ensemble.
Wadajir.
Junto.
cPort Credit Union. Together.
Suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. Waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhoweyn si wada jir ahna waa meel ka sii weyn suuq. Si aad wax badan u ogaato, booqo hannaford.com.
Haddii aanu nahay Maine Housing, waxaan ogsoonahay in lahaanshaha guryuhu ay yihiin furaha horumarka. Barnaamijkayaga iibsiga guriga ugu horeeya waxa uu leeyahay deyn dulsaar hooseeya leh iyo kaalmo lacagta horumariska ah ee guryaha qolalka badan leh. Faahfaahin dheeraad ah ka ogow mainehousing.org.
Waxa aad isbarbardhigi kartaa caymisyada waxaanad ka heli kartaa kaalmo dhaqaale coverme.gov oo ah meel laga helo caymiska caafimaadka ee la raqiisiyey si aad hoos ugu dhigto qiimaha aad bixinayso.
Shaqo wanaagsan baa halkan laga helaa. Barnaamijka Maine Apprenticeship Program waxay ku siinayaan shaqo ku tababar lacag lagugu siinayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir maine.gov/apprenticeship.